Baanahayo ubaxii waddankaanahayo, arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rajo TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka waxbarashada. Waa barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkiiba aynu markaa ku booqano goobaha waxbarasho. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti igu ah mid ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka, kaa oo aanu barnaamijka ku marti qaadnay wax badan arrimaha waxbarashada khuseeyana aan markaasi waraysi kala yeelan doono. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Ashraf Cabdulbaasit Macalin Xasan, Cabdisalaan Axmed Iblaaba ayaa farsamada kaamirada gacan iga siinaya. Waana mar kale barnaamijka waxbarashada Raja TV.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo.
Mar kale saragti cuduun daawadayaal, sidaa hordhaca barnaamijka baan idinkugu soo sheegay, waxaa barnaamijka waxbarashada maanta martigu ah Ustaad Anwar Axmed Roble oo ka mid ah barayaasha mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka. Marka hore waan kusoo dhaweynaya ustaad, kusoo dhawo barnaamijka waxbarashada Raja TV.
Waa mahadsan tahay Ashraf, barnaamijkaaga waxbarashada aada uga casuntay, waana ku dhowahay.
Aada u mahadsan tahay. Mar kale waxaan kaaga mahadnaqayaa sida markaasi wacan oo aad iiga ajiibtay inaad barnaamijka igala qayb qaadato. Dabcan barnaamijka waa barnaamijka waxbarashada. Doorkana waxaynu ku saari doonaa arrimaha waxbarasho guud ahaan iyo weliba markii aynu gaar ahaan aan u kala dhigno. Bal mar kale soo dhawow. Waxaad ka mid tahay baahwadaagta waxbarasho. Ciwaankaan raba inaan ka hadlayno waxay tahay horumarka ardayda iyo qaabka barashada ardayda oo sanadihii dambe dabcan ay tirooyinka ardayda zaad u badanayeen, iyo weliba waxbarashada maalmihii dambe ardayda qaar ee la noqotay in ay ba ciyaar ciyaar ama waxaan markaasi doorkaan la siinayn ay tahay. Bal guud ahaan markaan ku weydiiyey waxbarashada iyo dadka ku daawanaya si ay uga faa'iidaan faa'iidooyinkay leeyihiin.
Waad mahadsan tahay. Horta waxbarashada aad ka dhawaajisay guud ahaan way qaybo badan tahay waxbarashada. Horta waxbarashada waxaan u kala qaadaynaa waxbarashada nidaamka ee tooska ah iyo waxbarashada aan nidaamka ahayn oo aan tooska ahayn, oo formal educationkan iyo informal educationka. Markasta horta waxbarashadu, ama arday ha noqdo, horta mar walba qofku haddii uu waxbarasho uu ku jiro, xataa haddii macallin uu yahay, waxbarashadii kama maarmaayo oo in uu naftiisa horumariyo, uu bulshadu wax kusoo kordhiyo. Markaad fiirisid waxbarashadu sidii hore ahaa jirtay xilliga annaga aan wax baranaynay iyo xilliga kasii horeeyaba, waxbarashadu siday ahayd iyo hadda xilliga la joogo way kala duwan tahay. Waxaad moodaa waagii hore waxaa laga yaabaa in dadka iskuullada aadaa lala yaabi jiray oo ay ku adkayd, ama qaarkood xaaladihii amni darre ay jirtay, balaas waxaa kaloo usii dheeraa xagga dhaqaalaha oo kale dhibaato ay ku qabeen. Laakiin waxaad moodaa in aysan jirin cid uga harayso amni darro iyo, maxaan ku rahdaa, dhaqaala darteed oo dhaqaala la'aan darteed uga harayso. Taa qaarkooda maanta waxay raadinayaan ayagoo jaamacadihii dhigtaan ama qofkaasoo iskuul dhigta inuu wax kale, xirfad kale inuu barto isku dayaya marka.
Ustaad, waa sax sidaa ka dhawaajisay, hadba sanadaha sanadka ka dambeeya waa ay sii kordhayaan tirada ardayda. Laakiin markaan hoos soo daagaan degno, maadaama aad tahay bare, dabcan kaalintee leegu macalinku leeyahay dhanka ardayda marka loo fiiriyo?
Waa su-aal aada u qiimo badan. Markii aad su-aashaas i weydiisay, macalinka waxaa la yidhahdaa horta door muuqda oo sida waalidka, doorka waalidka door la mid ah ama mararka qaar ka muhiimsan uu qaataa. Sababtoo ah macalinku wuxuu u taagan yahay waa midka dhisi lahaa maskaxda ardayda. Waxaa laga yaaba waalidka canugiisa ama canugtiisa ama gabar iyo wiil midkuu rab ha noqda inuu guriga kasoo fikiro muuqaalkiisa suu u dhisi lahaa, xagga cuntadii iyo raashinkii cuni lahaa, guriga uu seexan lahaa inuu ka fikiro. Laakiinse iskuulka markay timaado, waalidka mas-uuliyaddiisii guriga ku ekeed.
Aad iyo aad.
Qaarkood waxa laga yaabaa hadday wax barteenne mas-uuliyaddii markaasi guriga iyo mas-uuliyad kaloo kasii dheera inay qaataan suurtagala.
Laakiin marka macalinka ay timaado, ardaygan wuu soo baxayaa, transportation waa soo qaadanaya ama baabuura lagu soo qaadaa, iskuulkii u imaanaya. Wuxuu u imaanaya waxaa waa macalinka waay. Macalinkaas marka hadduusan ka fikirin ardaygan saakay usoo baxay, gurigiis ka soo kalahay, waxaa laga yaaba waalidiinta qaarkood ayagoo waxba baran ee ardayga waxay ku dhiirigelinayaan inuu iskuulka aado, wax barto. Taas waxay keenay marka macalinkii hadduusan mas-uuliyadda iska saarin, marka ardaygan waxaa laga yaaba saaka in hurdada laga kiciyey, la yidhaho quraaco, iskuulka tag. So marka macalinka doorka ugu muhiimsan waxay tahay in qofkan sababta usoo kalahay, uu usoo baxay, uu buug usoo qaatay, waxay tahay inuu wax ka faa'iidaysto. Kow, macalinka marka doorkiisu way fara badan yihiin. Kow, waxaa ugu horeeyo inuu ardaygan horta maskaxdiisa siduu u fikiraya, caqligiisa inuu wax ka bedelo, nambarka koowaad. Labaad waxay tahay in ardayga saaka markuu yimid iyo markuu xaafadda ku laabanayo in wax un inuu faa'iido oo guriga uu kula laabto casharkii uu soo dhigtay. Saddex waxay tahay in wixii iskuulka lagu soo baray oo akhlaaqda wanaagsan ahayd in uu guriga kula laabto, bulshadiina kula laabto. Sidoo kalena macalinka doorkiisa waxaa aad muhiim u ah, oo ayadana qodob kale aad muhiim u ah, intaas marka laga soo tago, inuu macalinka u diyaariyo ardaygan beri siduu ku noqon lahaa hogaamiye oo bulshada wax ka bedeli lahaa. Waa kaa.
Si uu wax ugu soo
wax ugu soo kordhiya.
Waa taa, umahadsan tahay. Waxaan kala aan markaa su-aasha ku weydiinaya tahay, waxaan ku sugannahay gobolka Banaadir. Dabcan ardayda markay gaaraan fasalka 12aad, waxaa jira sanad dugsiyeedka markuu dhamaado in imtixaan u fadhiistaan. Imtixaankay galaan waa imtixaanka wasaaradda. Bal sanadii ugu dambeeyey ardayda gobolka Banaadir waxaad moodaa in ay xoogaa ay ahaayeen tirooyinka markaas ugu badan ee imtixaanaadka markaasi ku dhaca. Taa maxaa leedahay sababay tahay?
Wallaahi waa su-aal aada muhiim u ah. Ardayda marka form fourka markay soo gaaraan ama secondaryga, qaybta dugsiga sare qaybta ugu dambeyso oo fasalka 12aad uu waxbarashada labaad uu ugu gudbayo jaamacadda, waa xilliyada ay ardaydu caqabada fara badan ay kala kulmaan maadooyinkay dhiganayaan. Waa sax, goobjoogaan u ahaa, balse xilligaas 2019-ka, 2020-ka sanad waxbarashadeedkaas inay ahaydaan jeclahay, xilliga ardadu aadkay u dhaceen oo weliba magaalado dhan ama gobolkao dhan laga dareemay, oo ku dhowaad waxaa dhacday 8,000 oo arday ku dhow.
Aad iyo aad.
Imtixaankaasna waxaa gashay 35,000 ku dhowaad arday ah oo guud ahaan dalka ah oo gobolado dhan ay ka imaanayeen. Gobolka Banaadir ah marka wuxuu ahaa gobolka ugu badnaa tirada dhacday. Arrinkaas waxaa macnaha i xasuusinaysaa marmarka qaar markii xilliga ardayda la ahaa oo dugsiga sare la dhiganayay. Waxaan xasuustaa imtixaanka dowladda xilligaas lama gaarin, balse waa xilliga imtixaankii dowladda oo markaasi oo wadareedka la rabay oo dalkao dhan laga qaadi lahaa, qorshihiisa lagu jiray. Walwal waxaa nagu jiray ahaa imtixaankaas diyaarintiisii, in maadooyinkii hoose dib loo soo aqriyo, fasaladii laga soo tagay. Xoogaa waxaad moodaa xilligaas diyaar garowga jiray iyo ardayga, macnaha ardaynimada marka aad soo martid wax badanoo waxaa jira oo aad dareemaysid, oo imtixaanaadkana waa meelaha ugu badan ee ardaydu ay ka walwalaan oo wax lagu keenayo ma yaqaanin. Inta badanna waxa lagu imtixaanayana waxaa waaye wixii uu soo dhigtay. Inta badan wax banaanka laga keeno maaha. Marka waxaa ii muuqata marka waagaas aan ardayda ahayn, waxaa cabsi badan nagu haysay diyaar garowga imtixaankaas. Markii barnaamijkii imtixaanaadkan oo wadareedka la bilaabay, waxaa timid marka ardaydii, dabcan markaa fiirisid ilaa macalinimada waa ku jirtaa oo iskuullada qaar waxbaa kasoo dhigt laga soo dhigayaa, jaamacadihii waxbaa laga dhigaa, laakiin mar kasta ardayga ama jaamacad ha dhigto ama iskuul ha dhigto, waxaa jirta inuu imtixaanaadka uu ka walwalo. Marka aniga waxaa ii muuqata marka diyaargarow la'aan ardayda
dhankooda.
Dhankooda number one oo qodobka koowaad ah. Tan kalena mas-uuliyiinta marka ama mas-uuliyadda macalimiinta qaarkood, ilaan macalinku mararka qaar hadduu mas-uuliyaddii uu lahaa uu gabo ama uu mas-uuliyaddii loo idmado uusan ka soo bixin, ardaygaas saameyn ay ku keenaysaa. Marka ardaydan inta badan toddoba maado ilaa afar maada horta aad looga qiimeeyaa, weliba afar maado scientific la yidhahdo aad ardayda xoogga loo saaro, imtixaanaadka ugu adag ay ka yimaadaan. Iyo waxaad moodaa wada shaqayn ardayda dhexdoodana inaysan ka jirin. Kow, horta ardadii oo aanan baraarugsanayn oo aanan yacni Ka horba imtixaanaadka intaan la gelin akhrintooda ay liidato oo aan waxba akhrin. Qodobka labaad waxay tahay in macallimiinta qaarkood aysan maadooyinkooda mas'uuliyadda iska saarin. Tan xigtaa waxay tahay in maamulka iskuulka dhigaya in asaga naftarkiisa uu dabagalo. Waa maamulka, waxaa la yidhahdaa waa ninka u dhexeeya ama qofka u dhexeeya ardayda iyo macallimiinta, ardayda iyo macallimiinta qofka isku xiraaya oo mas'uuliyadda gaarka asagana ay sii saaran tahay in la ogaado ardaydan maadooyinkii ma qaateen, ugu dambeynna u diyaarsan yihiin in imtixaanaadkan ay ka qayb galaan. Waxaa jirta marka iskuulo qaarkood, dhammaan horta iskuullada dhan ma wada eedeynayo oo eedeynta macnaha uma wada jeedinayo, balse waxaan eedeynaya waxay tahay dadka qaar mas'uuliyaddaasi gabay. Marka waxaad moodaa marka isku xirnaan la'aan inay jirto. Balaas waxaa kaloo imaanaysa marka mas'uuliyadda meesha ay ayadana saameyn ay ku keenaysaa waalidka. Waalidka naftirkiisa waxaa laga yaabaa macallimiinta qaar inay dadaalaan oo maadada ay bixiyaan juhdi ka badan tii hore, ardayga inuu wax aqriyo. Laakiin mararka qaar waxaa imaan karta ardaygan wax aqrinaya waqtigu wax aqrinaya, waalidka inuu gurigiisa ku kontroola. Taas marka waxay keentay yacni iska warqab la'aanta iyo imtixaanaadka naftirkooda ardada oo markaas ku cusbaayeen, qaarkood ay ku cusbaayeen. Laakiin hadda kuwii xilligaas ku cusbaa haddee dhacaan xoogaa waa loo cudur daari karaa, laakiinse kuwii ka warqabo oo imtixaanaadka qaarkood oo kuwii hore la galay oo mararka qaar si tusaale loogu siiyo oo le imtixaanka saan ku imaan karaa formatkan haddana dhacay, eed ugu badan ayagaan siinaya.
La socdo.
Taasaa marka waxaan leeyahay sababta ugu wacneed ugu weyneed ay tahay.
Waata ustaad, su-aasha jirtaa waxay tahay, inta badan waxaa la yidhaahdaa dhicitaanka ardayda, gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa gobolkan ku noolnahay Banaadir, waxaa sabab u ah barayaasha qaar waxay aaminsan inay tahay taleefanka ama social media isticmaalkiisa oo maalmihii dambe dhalintii ku badatay, si gaar ah haddana loo isticmaalo laba aaladood oo dabcan iyada naftirkeeda markii lasii gudagalo noqon karta inay siyaabo lagu sheegay ay run tahay.
Labada af waxaad ku isticmaali kartaa labada dhinac wax bay kugu goynaysaa oo social media marka waxaa waaye marna waa positive, marna waa negative. Haddii loo adeegsado marka dhanka positiveka oo wanaagga ah, waxaa imaanaysa marka in qofku waxyaabo badan oo ka maqnaa inuu ka dhex helo Facebooki ama uu ka dhex helo noocyada kala duwan ee markaas la isticmaalo, hadday noqoto Instagramka, hadday noqoto Twitterka, hadday noqoto, walow Twitterka waxaan aaminsanahay inta badan dhalinyarada uma badno, waxaa aad laakiinse ugu badan yihiin waa Facebooka, TikToka iyo sidoo kale waxa la yidhahda Instagramka. Waxa inta badan ay soo dhigaan ay yani uga faa'iidaystaan waa sawiradooda iyo maalmaha farxadda ay ku jiraan. Marka waxaan aaminsanahay marka aniga eed loogama dhigi karo isticmaalka social mediaha qayb weyn ka qaadanayo inuu ardayga imtixaan uu ku dhaco. Tusaale haddaan usoo qaato, xilliga hore waxaa laga yaaba dadka qaarkood oo waxbarashada ku jiray, waxaa laga yaaba xilli aysan soo gaarin teknolojiyadda maanta meesha ay joogto, maxaan ku rahdaa, dadka say iskugu dhow yihiin maanta oo ama macalinka loo heli karo ama library uu jiro oo markaas oo ardayga uu geli karo, ayadoo aysan jirin waxbarashadooda. Waxaa laga yaabaa inuu qofku magaalo uu kasoo tago magaalo kale uu tago macnaha, ama macalinkiisa ama shiiqiisa hadduu diinta ka baranayo uu u raadiyo macnaha laba erey saddex erey si uu ugu soo faa'iidaysto. Maanta laakiinse maxaad moodaa teknolojiyaddii waxay sahlaysaa, waa midda keenaysa ani adiga anagoo kala maqan inaan yani dad isla joogo kale aan u ekaano. Oo maantana waaba kasii daran tahay oo Facebook horumaraa lagu sameeyo oo adduunka hadda waxaa loo sii socdaaba in waxa la yidhahdo duni khiyaaliya in macnaha dadka qofka la tuso oo aad New York guri kasoo iibsan kartid. Laakiin saasay tahay. Marka waxaan rabnaa yani sidee looga faa'iidaysanaa marka aaladan, maadaama dhahna waa midi laba af leh. Waxaa haddii positiveka loo adeegsado waxay keenaysaa in result fiican uu kasoo baxo, laakiin haddii negativeka loo adeegsadana waxay keenaysaa in result xun ay keenaysaa ama natiijo xun ay keenaysaa. Ani marka waxaan qabaa dhalinyarada laftirkooda aan lagu baraarujin isticmaalka social media dhanka wanaagsan oo meesha ka baxday. Waxaan aaminsanahay ardaygan waa qof bini aadan waaye, ama haddii aad macalin tahay iyo haddii arday aad tahay, waxaa qasab social media maanta waa la wada leeyahay, laakiinse sidee loo isticmaalaya? Waxaa laga yaabaa maanta Facebook marka aan soo galo kale, ujeedooyin aan usoo galaya Facebook. Waxaa laga yaabaa maanta, waxaa laga yaabaa bishiiba hal post inaan soo dhigo. Sababta postigaas usoo dhigaya marka maxay tahay? In posti bulshada wax ka bedela inuu yahay ama mid markaasi bulshada lagu dhiirigelinayo inuu noqdo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar dadka sameeya aaladan ama Facebook ha noqdo ninka aasaasay Iyo aaladaha kale waxaa laga yaabaa waqtiga annaga aan gelino waqti ka yar inay geliyaan. Marka ana waxaan qabaa marka su-aashaas waa su-aal meesha ku jirto, laakiinse eed iyo marmarsiyo lagama dhigan karo. Qofkan 24 hours oo haystaa inuu ka faa'iidaysto 24-ka saac oo haysto, haddii uu shaqo ka dhigto, waxaan aaminsanahay marka qofkaas asaa ugu talagalay inuu dhaco. Naftirkeeda waxay u baahan tahay ardadan sidee u isticmaala teknolojiyadda, intee Facebook habeenka ku dhafarto, intee TikTok ku dhafarto oo waxyaabahan live-ka soo gasha. Waxaas dhan markii daraasad la sameeyo, la ogaado saameynta ay ayaga waxbarashadooda ay ku keentay, kadib waxaa la dhihi karaa marka waddanka ha laga mamnuuco, ama waxaa la dhihi karaa haye waalid walbana markaas inuu ardayga ama wiilku asaga u dhalay waa arday waxbuu baranaya, mas-uuliyadda uu iska saaro. Sabab dadka dunida hadda horumarta waxay sameeyaan, qofka waxaa laga yaaba waqti cayiman inuu social medias isticmaalayo. Taasoo kale marka waxay keenaysaa marka in waqtiga la isticmaalayo laga xadido. Marka waxaan aaminsanahay marka taasaa waxay tahayba mas-uuliyad darrada meesha ka jirto. In la isticmaala lama diidano marka.
Aad iyo aad. Waa tahay ustaad, waa mahadsan tahay. Aan usoo dego dhanka iyo ardayda form four-ka. Markii loo eego maadooyinka imtixaanka lagu baaso, waa oo priority-ga la siiyo afar maado waaye oo scientific. Waxaa laga yaabaa ardayga in uu scientific uusan ku fiicnayn, laakiin uu danaynayo haddii imtixaankaas uu galo inuu ku baaso. Ma iswaafaqi kartaa marka ardayga noocaasa is og inuusan ku fiicnayn maadada, dadaal la-aanna ku darsaday, inuu imtixaankaas ku baaso?
Waxaa la yidhahdaa waa su-aal aada muhiim u ah aad ka dhawaajisay. Waxaa jirta waxaa la yidhahdaa, intaanan jawaabta gelin, waxaa rabaa maamaha waxaa jirto oo mostly lasoo qaato. Waxaa la yidhahdaa Allahina abuurtay, naftaana geliyey, waxyaabo badan oo awoodaa jirto uu annaga uu noo samayn karo. Waxaa ka mid ah haddii Ilaahay aad ka baridid oo aad weydiisatid, wuu awoodaa, laakiinse kuma siinayo, kuma samaynayo. Waxaa tusaale u ah cibaadaysan maayo, Allow cadaabta iga ilaali, waa qodobka koowaad. Tan kale waxaa waaye gursan maayo, Allow owlaad isii.
Aad iyo aad.
Shaqaysan maayo, Allow mushaar isii, ama waxaa ku noolaada isii. Macnaha yani marka waxay ka dhigan tahay marka si yani ardaygan wuu iska warqabaa ma ku fiicno, ficnaansho la'aantii ama ficnaanshihii oo uu meesha ka maqan, balaas wuxuu ku darsaday marka dadaal la'aan. Waxaa kaloo jirta marka mahmaa ahayd dadaalaa wuu gaaraa, ninkii dadaalaa wuu gaaraa, ninkii seexdana si ciis dibi dhal.
Aad iyo aad.
Marka ma iswaafaqaysa. Marka waxay la mid tahay in la isku keeno waa dab iyo baziin la yidhahdo. Qofkan dab iyo baziin uu wataa, wuxuu rabaa marka inuu noloshiisana halisay ku jirtaa. Waa ogtahay dab iyo baziin laiskuma dhoweyn karo.
Laisma tusi karo.
Sababta waxay tahay baziinkan haddii dabkan uu gaaro isla markiiba holacaasa ama dabka isku dhacaan, qofka dhan waxaa noloshiisa halis ay gelaysaa. Waa marka qof dhahayo marka aniga gacantaan waxaan ku wataa baziin, gacantaan waxaan ku wataa dab, waana kala ilaalinaya. Haddaa hurdi ka war haddana hurdi uu ku darsado qofkii,
Waa isaga dhibaato.
Dhibaatay ku imaanaysa. Marka dadaal la'aanta marka waxay keenaysaa adduunka waxa maanta waxaa la yidhahdaa damiin ma jiro ilaa qofka dadaalkiisi macnaha gaabiyo macne Heerka uu gaarsiisan yahay.
Heerkuu gaarsiiyo.
Marka dadaal la'aantaas marka waxay keenaysaa marka inuu imtixaanka u dhaco. Marka ana waxaan qabaa marka ma dadaalayay maadooyinkan ma ku fiicni.
Aad iyo
Ficnaanshaha maadadan marka caqabad waxay ka imaan kartaa macalinka gudbintiisa ma wax ka qaldanaa. Haddii macalinka gudbintiisa ay ka qaldan tahay oo iskuulka uu kuu dhigo waa fahmi weyso, bareefadyaa jiro, macalimiin maadooyinkan muddo dhigayaa jira, yacni ayaga bal u tag horta saa uga faa'iidaysatid, ma ka soo weysay. Marka ani ma qabo marka arday intaas sameeyey uu juhdigaas bixiyey haddii uu jiro in imtixaanku uu ku dhacayo. Haddii lama meesha ay ka baxdo, waxaa imaanaysa marka qofkan waxbarasho meesha uma joogo, marka waa qadadu ku suganayaa meesha, ama waxaa laga yaabaa waalidkii inuu kusoo qasbo qofkan waxbarashadaysan daacad ka ahayn, taana way adagtaa marka.
Waa mahadsan tahay mar kale. Qaybihii dambe ee barnaamijkan waa isla soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, maadaama weli aan ka hadlayno waxbarashadii iyo ardayda oo aan xoogga ku saarnay ardayda fasalka 12aad. Qaabkeed is leedahay waa lagu yareyn karayaa inay ardayda sanadba sanad ka dambeeya heerka dhicitaanka ay aada u badan yihiin in lagu yareyn karayo? Tala ahaan markii aad eegto iyo qiimeyn aad sameyso, qaabka lagu yareyn karaa isla?
Wallaahi waa Su'aalaha oo dhan waa wada muhiim, balse su-aashan waxay tahay su-aal kasii muhiimsan kuwii hore. Caqabadaha jira waa isku sheegnay. Waxaa muhiima marka caqabadahan jira see loo xallin karaa? Waxaan aaminsanahay horta caqabadahan waxaa lagu xallin karaa dhowr siyaabood. Waddan walbana waxaan aaminsanahay horta wax kaliya lagu horumarin karo ama uu ku guuleysan karo horta waxbarashada waaye. Waxbarashada si guud aan uga hadlaya, marka si gaara ugama hadlayo qofka ama waxbarasho dugsi sare ha dhigto ama waxbarasho jaamacadeed ha dhigto ama waxbarashadan kale oo caadiga ah ha dhigto. Muhiimadda waxay tahay kow in la xaqiijiyo horta kow ardada waxay wax ku baranayaan. Horta manhajka dugsiga sare manhajkiisa ma yahay horta manhaj ku habboon ardadan? Waxaan aaminsanahay marka dal walba markaa fiirisid ama dunidan kaleba waxyaabaha xoogga ay saaraan waxaa waye manhajkaa ka mid ah. Manhajkan wuxuu ka shaqeynayaa arday ay duni kala rabto maan soo saaraynaa mise arday ay dalkan uu u baahayaan soo saaraynaa, in laga fikiro nambarka koowaad. Tan xigta waxay tahay intaana la gaarin imtixaanaadka, waxaa laga yaabaa ka soo qaad 4 bilood kasta bisha waxaa laga yaabaa shanaad oo kale imtixaan laga qaado. Tusaale Agoostay bilaabeen, December laga yaabaa inuu imtixaanka ay galaan Termka oo kale, mid termka ama imtixaanka dhexe.
Term.
Ka hor waxaa la samayn karaa marka arday walba marka fasalka dhigta waa in la sameeyo imtixaanaad tijaabo ah
Aad iyo aad.
oo gogol xaar looga dhigayo imtixaanka termka iskuulka. Kan iskuulka markuu ardayga uu la arka oo kan koowaad horta markuu ku dhaco oo gogol xaarka termka ah, inta imtixaanka dhacda waa la ogyahay.
Aad iyo aad.
Dib loo fariisto, iskuulka u fariisto oo dhaho: "Haye, waxaa dhaceen classkan ka soo qaat 50 arday waaye, 30 ka mid ah baasta, 20-aa dhacday." 20-ka magacyadooda si gaara loo qorto, kadib la yidhahdo haye, la wareysto, maxaa idinku dhacay, maxaa idinka qaldan? Macallimiinta laftirkooda la wareysto, la yidhahdo maxaa idinkana idinka qaldan? Marka taas waxay keenaysaa marka dambe in la yidhaahdo wixii dulduleel jira markaasi oo banaanaayeen oo yani u baahan in la buuxbuuxiyo, la buuxiyo, ceebtaas la asturo, termka ay galaan. Haddii haddana sidii ay noqoto aysan waxba iska bedelin, haddana lagu laabto.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn marka finalka marka iskuulkooda ay galayaan ardadaas haddaysan waxba iska bedelin, la ogaado marka cudurka meesha uu ka jiro. Taa marka waxaan qabaa marka tijaabadaas horta in la sameeyo. Haddana qodobka kale oo muhiimka waxay tahay marka ardada markii maadooyinka loo dhigayo in xoogga loo saaro inaysan imtixaan wax u baran, la fahamsiiyo in maanta tusaale ahaan kasoo qaad biology iyo chemistry rabaa inuu barto ama uu baranayo iskuulka lagu siinayo, physics, maths haddana la siinayo. Waa in yani ardayga loo diyaariyaa markuu beri jaamacadda uu ku biirayo, haddii uu rabo inuu caafimaad ku biiro uu fahamsan yahay biology, chemistry. Haddii uu rabo inuu ku biiro engineeringka iyo kuliyaha kale oo macnaha ku hareereysan, inuu fahmi karo physicskii iyo mathkii inuu yaqaano, aan keliya imtixaanaadka lagu koobin. Waa taasna macnaha waxay tahay qeybaha wax loogu bedeli karo. Waxaa kaloo muhiima ayadana oo aad muhiim usii ah in ardada lagu badiyo assignmentska, shaqooyinka guriga lagu badiyo.
Si xoog isku saaraan.
Xoog isku saaraan. Walow mararka qaar markii loo fiiriyo dunidan kale loo barbardhigo, saacadaha ardayga uu wax baranayo iyo saacadahu nasanayo iyo saacadaha uu naftiisa waqti la qaadanayo, mararka qaar xataa in waxyaabihii theoryga keliya aanan wax badan theoryga laga yareeyo. Waqtiyada qaarkood haddii maanta uu qaato, kasoo qaad biologyga oo kale uu qaatay structure of animal structure oo kale ama waxyaabahan plantska ka la siiyo oo kale, in plantski loo soo qaadan karo ama la tusi karo, goobihii beeraha la geyn karo, la dhihi karo: "Haye, waa kana dhirtaan ka hadlayna."
Iyadoo practical.
Practicalki ah. Physics waa la mid. Waxaa laga speeda laga hadlay tusaale ahaan ama waxyaabahan baabuura macnaha la qaatay, safar uu Jowhar u socdaa, inta jeer meeqa daqiiqa uu ku tegi karaa markii laga hadlayo. Waa in mararka qaar safarkii loo qaadi karaa, la dhihi karaa, walow wadanku uu amnigiisii uusan wada fiicneen, laakiin meelo qaarkood wixii la tuso itaabsi looga dhigo.
Macnaheedu waa dareensiin macnaha.
Wixii in hadal keliya aan lagu koobin oo la maanta xawaaraha waxaa lagu helaa waqtiga saas loo qaybshay isaan isaan aan la dhihin. Chemistryga waa lamid, in haddii la yihahdo oxygen lagu daray hydrogen waxaana soo baxayo oo waterkia samaysmaya, laakiin la dhaho waa kana oxygenka, waa kana waterkina, waa kana aan idhaahda hydrogenki. Ilan oxygen iyo hydrogen marka la isku daro, moleculeskaas haddii la isku daro, waxa soo baxaya water molecule soo baxaya, oo waterkii inuu fahmi karo.
Marka ugu dambeyn marka waxay tahay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu way dadaashay, kheyr Allaha siiyo. Marba heeray soo maraysa wasaaradda waxbarashadu. Waxbarashada ayadaa mas-uulka ah, oo waana waxay mas-uul uga tahay ardaygan soo baxayo keliya qoyskiisa waxba kuma soo kordhinayo, wuxuu ku soo kordhinaya dalka. In laga fikiro ardada lasoo saarayo, imtixaanaadka naftirkooda ay qaadayaanne, in imtixaanaadka ka hor ay sameeyaan imtixaanaad tijaaba. Hadda walow ay bilaabeen inay sameeyaan wax la yihahdo revision, laakiin revisionka naftirkiisa wuxuu u baahan yahay bafaraa ku laaban, oo revisionka naftirkiisa cid revisionka bixinayso, muddada uu soconayo, naftirkooda imtixaanaad hordhaca oo tijaabo inay ka qaadi karaan oo aan imtixaanka rasmiga ahayn. Marka intaasaan waxaan isleeyahay haddii la xoojiyo, sidoo kale ardayda naftirkooda su-aalaha la weydiiyo oo fasalada lagu waraysto, maxaan ku rahdaa, kormeerayaal ay tagaan oo si saxa oo yani ardayga waxbarashada u jooga rasmiga ah, waalidkiisa qarashka, maxaan ku rahdaa, energyga, awoodda iyo waxyaabo badan oo ardaygaas waalidka waxa laga yaabaa in maanta shaqo uu ku maqan yahay. Waxaa laga yaabaa waalidiinta qaarkood inay fursad u haynin ardayga inay kontroolaan oo wiilkooda ah ama gabadhooda ah, laakiinse waxaa la rabaa in kontroolkaas mas-uuliyad gaara ay iskuullada iska saaraan, wasaaraddana ay iska saarto.
Waa tahay ustaad, su-aasha ugu dambeysa rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, baraa tahay. Dabcan goobo badan aad bara ka ahayd, ilaa iminkana aad markaas mid ka mid a jaamacadaha bara ka tahay. Waxaa jira caqabado macallimiinta haysta marka loo eego xagga iyo ardayda ay kala kulmaan, marka loo eega dhanka iyo weliba macallimiinta oo aanan maanta haysanin garab buuxda oo in markaas wax kaafin karaya macallimiinta marka ay dhigtaan. Marka iyadoo dhibaatadaas baahsan lagu shaqeynayo, waxaa dabcan jira caqabado laga kulmayo ardayda dhexdooda, kuwaas oo isku arka ardayda inay markaas yihiin dad macallimiinta iyaga ka aragti duwan, rabaana inay sida aragtidooda ay tahay qaadsiiyaan. Dabcan ardayga markii jaamacadda u dhigto waa dareemi kartaa, wuxuu isku haystaa keliya in markaa uu yahay qofka ugu sareeyo xagga ardayda marka loo eego. Marka maxay tahay waxyaabaha markaasi talooyinka wax ku oolka ah ee aad u jeedinayso caqabadahaas markaad hal iyo laba aad ka sheegtana oo dhankaaga ah, maxay noqonaysaa?
Ustaad, aad aa u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya su-aasha dhanka macallimiinta. Waxaad moodaa marka hore inaan aad xoog u saaraynay ardayda. Waxaan aaminsanahay aan hadda intaanan macallin noqon waxaan ahaa arday. Macallinnimadu ama qofka hadduu madaxweyne yahay iyo haddii wasiir uu yahay, haddii uu yahay, maxaan ku rahdaa, macallin, ardaynimo wuu soo maray. Mas-uuliyadda ugu badanna marka ay timaadaan horta macalinka asaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda marka asaga laftirkiisa macalinkana waxaa mas-uul ka ah wasaaraddaa mas-uulka ah ama iskuulku ka tirsan yahay mas-uulka ah.
Aad iyo aad.
Macalinkana wuxuu mas-uul ka yahay ardayda uu mas-uul ka yahay. Marka taas laga soo tago, haddaa waxaan ka dhawaajinay mararka qaar in macalinka laga rabo inuu ardayga uu bedelo akhlaaqdiisa, uu bedelo si u fikirahay uu bedelo. Laakiinse waxaa taas ka horeysa marka macalinka wax bedelaya waa in marka hore asaga uu issoo bedelaa, marka hore asaga inuu issoo bedelo waayo. Taas marka waxay keenaysaa marka in macalinka hadduusan bedelin ardayga ma bedeli karo. Waxaa qabaa marka ardayda qaarkood in imtixaanaadka inay dhacaan, ardayda qaarkood in iskuullada ay ka tagaan, qaarkood macallimiintaa sabab u ah. Kow, caqabadaha jira waxay tahay macalinku ardayga su'aalaha inta badan fasalka ku dhex weydiiya, challenge gareeya, macalinkaas ardaygaas ma jeclo.
Aad iyo aad.
Sababta waxaa waaye, wuxuusan u jecleen waxaa waaye, wuxuu isleeyahay ardaygan amuu adiga aqoontaadii hoos u dhigaa. Marka waxay keenaysaa marka macalinka inuu ardayga difaac ka galo, halka adduunyada kale marka loo fiiriyo macalinka iyo ardayga waa inay class participation uu jiro oo macalinka ardayga su-aal weydiin karo, macalinkana uu ka jawaabi karo, bal mararka qaarna ardayga la siiyo fursad uu asaga waxa maskaxdiisa ka guuxay la siiyo. Marka caqabadaha ugu badan marka waxaan isleeyahay macallimiintu ka haysato waxaa waaye ardayday cabsi ka qabaan. Cabsidaas marka keenayso marka in meesha laga saaro waa caqabad waaye. Haddii ardayga adiga aa ka cabsanaysa ardaygaaga, way fiican tahay ardaygaa marka qaar inuu ku challenge gareeyo, laakiinse weygu kuu challenge gareynaya ay tahay wey akhlaaqda aana ka baxsanayn. Maadada berina u diyaari ardaygan marka maadada aa ka tagtid adiga inuu dhigi karo jaamacadda ka dhigi karo, iskuulkana uu ka dhigi karo. Taas marka caqabadii waaye. Waxaana lagu xalin karaa waxay tahay ardaygaaga mar walba horta waxaa waaye markaad macalin tahay ardayga iyo macalinku gaab weyna u dhexeeyo.
Markii xagga aqoonta iyo waaya aragnimada marka laga hadlayo, laakiinse xagga nolosha iyo bini'aadanimada gaab weyn uma dhexeeyo. Laakiin macalinka waxaa laga yaabaa inuu dareemo ardaygan inuu u yahay waalid, uu u yahay qofkii beri macnaha uu madaxweyne noqon kara ardaygan. Marka waxaa qabaa marka macallimiinta inay skills ka duwan skillska hadda ay ku shaqeeyaan ay bartaan, maalin walba naftooda ay horumariyaan, marka ayaga ay sameeyaan wax leeda personal development. Waxaa arkaysaa tusaale ahaan aniga macalinka waxa isoo baray waxa laga yaabaa 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor meeshii shalay iskuulkii aan ka soo tagay inuu maanta joogo. Waana xaqiiqa oo maanta qof walba markuu tago ardayga master waxa laga yaabaa PhD inuu soo sameeyo, laakiin weli macalinkii asaga wax soo baray weli wuxuu joogaa iskuulkii. Xoogaa taasna waxay keenaysaa marka macalinka inay meeshan naf ay ku hayso oo uu isleeyahay maanta haddaa ka tagtid iskuulkan dabkaaga wuu damaya. Marka taas cabsidaas iyo maamulka ay ka qabaan iyo maanta wasaarad daryeelayso oo danaynaysa isan si jirinba macnaha iyo mas-uuliyadda markaas gobolka ay ka saarneedba aysan jirin adduunyada. Marka maanta macalinku kaalin muhiim uga jiraa bulshada, waa la qadariyaa, gurigiisa iyo noloshiisa waa la kafaala qaataa marka.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii waxbarashada ee Raja TV waxaan jeclay inaan halkan kusoo gabagabeeyo toddobaadkan. Waxaa marti igu ahaa barnaamijka Ustaad Anwar Axmed Rooble oo ka mid ah barayaasha gudaha markaasi gobolka Banaadir ama dalka, mid ka mid ah jaamacadaha markaasi magacana ku leh ee ku yaala. Waan filayaa in markaasi wax badan ardayda daawanaysa ay ka faa'iidi doonaan. Dabcan ustaad, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaa noo soo hurday. Mar kale waxaan ku leenahay aada u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, guuleyso.
Barnaamijkii aan soo saaray inagoo Ashraf ahaa, Cabdisana Axmed Iblaawe farsamada kaamirada gacaniga siinayay. Intaynu barnaamij caynkaan kulmi doono, nabad rabbi.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo.